Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Waxaan halkan ku qaadan doonaa applicationkan loo yaqaano DaVinci Resolve oo kale. Applicationkan DaVinci Resolve-ga wuxuu ka mid yahay applicationada inta badan loo isticmaalo video editingka waqtiga hadda aan ku jirno. Waxyaabaha inta badan oo ku fiican yahay applicationka waxaa ka mid ah haddii noqoleed animationskiisa, waa animationska diyaarsan. Sidoo kale dhanka color gradingka ama kala qurxintana aad uu ugu wacan yahay. Marka muuqaalkan waxaan ku bari doonaa si guud inaan dulmar ku wada sameyno applicationkan sida uu shaqeeyo oo dhan, hadday noqoleed qaabka loo soo dejiyo, hadday noqoleed qaabka workspacekiisa u shaqeeyo, qaabka xogta loo soo geliyo, qaabka editingka loogu sameeyo, qaabka colorskiisa loo hagaajiyo, qaabka loo export gareeyo. Dhammaan hal mar waxaa rabnaa marka applicationka dhan inaan videogan dulmar aan ugu sameyno oo kale. Haddaba waxaan ka bilaabeynaa marka hore qaabka applicationka loola soo dego. Next waxaan ku xijinaa applicationka qaabka loo isticmaalayo. La socod wanaagsan. Waxaan marka hore tegaynaa Google-ka, waxaan ku qoraynaa DaVinci Resolve oo kale aan ku qorno. Okay, keligaasiin. Okay, keligaasiina website-ka koowaad ee noo soo baxo, taas waxaanu geyn doonaa marka website-kooda. Website-ka markii uu geeyo, shaqada u horeysa aan qabanayno waxaa waaye in haddii aad Gmail leedahay oo kale, Gmailkaaga oo kale aad ku xirtid, sababtoo applicationkan marmar qaar waxaa dhacda in yani haddii dad badan aad tihiin oo kale ama team work aad tihiin oo kale, qof kale inuu shaqada sii wadin karo oo kale ama qof kale shaqa howsha inuu sii qaban karo oo kale inta badan loo isticmaalaa. Marka waxaa u baahan tahay marka inaad ku xiratid Gmail haddii aad leedahay Gmailkaaga, si haddii aad meel kale joogtid oo kale applicationka shaqada meeshaada ugu sii qabsatid. Okay, Gmailka ku xirnay kadib waxaa imaanaa inaan qeybahan hoose oo kale aan tagno. Qaybtiisa waxaan doonaynaa hoose. Waa degsan kartaa, waxaa isticmaali kartaa marka haddaa Window haystid, Window ahaan u degsanay, haddaa Mac isticmaali sidoo kale, haddii operating systemska kala duwan adeegsanaysana sample waad sidaas ugu deji kartaa. Waxaa taabanaya keliya qaybtan Window oo kale aan click siinaa download. Kadib hadda waxaan noola diyaarinaa marka applicationkii hadda in sidaas oo kale uu kusoo dego. Marka applicationka marka uu soo dego, qaab zip ahaan uu soo degi doonaa ama WinRAR. WinRARkaas oo kale aad ka saaraysaa. Okay, aan soo kicin applicationkan, already waa ii install garaysan yahay. Waxaan tegaynaa qaybtan start button oo kale aan tagno. Kadib waxaan click ku siinaa DaVinci Resolve oo kale, click aan siino. Qaabishinkiisa application markuu soo kacayo sidaan u yaalaa, waqti yar oo qaadana. Kadib waxaa arkaysaa wuxuu toos ku geyn doonaa applicationka shaashadiisa oo loo yaqaano workspace. Applicationka markuu kusoo kaco DaVinci Resolve-ga, qaab noocan oo kale kuu keeni doonaa. Markaa fiirisid welcome screenka, meesha Premiere Pro aan ka dhihi jirna oo kale, hadda si lamid ah isla qaybtaas oo kuu keeni doonaa. Shaashadan koowaad qaybtan geeska jirta waxaa noo doona local, oo ah projectigaaga ama shaqada aad qabanayso oo kale marka hore inaad diyaarsid meeshii aad ku shaqeyn lahayd. Markaa project diyaarsanayn, marka projectkan waa project local ah. Local waxaa lala jeeda just computerkeena wax ku eg miya, mise maadaama teamwork hadaa ku shaqeynayna network ahaan u save gareysayna, sidaas oo kale loola jeedaa. Marka haddii local aan rabno, waxaan iska isticmaalnaa local oo computerkeena inaan ku sameeyo, maadaama teamwork aan la shaqeynayn waan dhihi karnaa. Qayb kale waxaa jirta networking ah iyo cloud oo kale isla isticmaalo. Marka hadba projectiga aad abuureysid meeshuu ku tirsan, hadduu cloudka yana cloudka aadaysa, haddii aad rabtid inaad ku shaqaysid localkaaga computerkaaga ku shaqaysina, computerkaaga oo kale isticmaali doontaa. Marka hadda waxaa u baahnaa marka inaan project cusub abuurno. Waxaa tagayna qaybtan hoose ay ku qoran tahay new project. Wuxuu ku leeyahay magac u bixi, oo waxaan select garaysanaa hadda untitled aa noo qoran. Marka shaqada aan qabanayno magac ka turjumaya oo kale siinayna. Marka tusaale ahaan oo kale waxaa leenahay ana practice, waxaan ku qoraynaa practice one oo kale aan ku qorno, practice one oo kale iska leenaha. Kadibna create oo kale leenahay. Sidoo kale shaashadan waxaa kugu muuqata haddii projectiga hore shaqa usoo qabatay ee jirta inaad soo furtid, open project oo kale isticmaali doontaa. Ugu dambeyn waxaan select garaysanaa markaa create new project oo kale leenahay. Hadda si toos waxaan ula gudbin doonaa marka shaashada loo yaqaano workspace ama interface, oo ah wejiga koowaad ee applicationka uu leeyahay. Applicationka markii aad soo gashid, wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex qaanadood oo main ah. Qaanadan aa ujeedid midna waxaa loo isticmaalaa waa markaa u baahan tahay inaad xog soo gelisto oo kale. Xog markaa inaan soo gelino, qaanadan aan kasoo gelinaynaa, haddii noqoto clipska, muuqaalada, sawirada, codadka, xog wixii sheegto dhan ba screenkan oo kale oo isticmaali doonaa. Screenkan kale ee xigta oo previewga, oo ah waxa aan rabno inaan shaqada aan qabanin oo kale markaan rabno inaan daawano, screenkan aan isticmaalinaya labaad. Qaybta hoose haddii aad fiirisid, waxaa noo yaal timelinekii, oo ah muuqaalka meeshii aan ku jarjari lahayn oo qaladaadkii waxyaabahaas oo kale ku saari lahayn. Qeybahan kore waxaa loo yaqaanaa menus oo kale. Waxay leeyihiin haddaa fiirisid tabs kala duwan. Next waxaa kaloo meeshan ku yaal media pool, oo qaybta hadda kuu muuqato oo ah xogta meesha aad kasoo gelinaysid. Waxyaaba oo leeyahay waxaa kamid ah transitions oo kale iyo waxyaabahaas oo kale haddii aad u baahan tahay, ayagoo diyaarsan oo transitionskooda nidaam ah.
Qeybahan oo kale ka select garaysan doontaa. Qoraal markaa inaad kusoo dirtid, qeybahaas kore caadiga qoraal iska diyaarsan oo kale animation leh aad kasoo qaadan kartaa. Haddii effect aad inaad kusoo darsatid, qeybahaas kore aad select gareyn kartaa. Marka intaba waxaad select garaysan doontaa qeybaha ugu koreeya oo kale. Hoos markay imaadid, waxaa u baahan tahay screenka inaad isticmaashid oo qaybta hoose timelineka muuqaalka markaad keentid, inaad waqtiga muuqaalka oo kale la socotid. Qaybtan inaad muuqaalka meeshan ku yaalo kale preview aad ku samaysid. Intaasaa loo isticmaalaa applicationkan. Waxyaabaha dheeraadka oo leeyahay waxaa kamid ah qeybaha hoose meesha anaga screen ama Premiere Pro kale marka la joogo waxaan isticmaalnaa qaanado kala duwan, laakiin applicationkan wuxuu leeyahay pages oo kale, yani page walba ama qaanad walba inaad gaargaar oo kale isticmaali kartid. Page iyo screen isku mid ka dhigana. Wuxuu leeyahay ilaa dhowr pages oo kala duwan. Pageka koowaad waxaa loo yaqaana media. Media markaa fiirisid oo aan click siiyo, qaanadeena automatic total way isbedeli doontaa. Meeshaan just waxay ku noqon doontaa marka meesha xogta aad soo gelileed. Xogta waxaa kasoo gelin kartaa daaratid, wuxuu ku tusi doonaa partitionska computerka oo kale, meelaha xogta aad kasoo gelinaysa kamid tahay. Inta waa meesha project panelka xogta meesha ku taalo. Qaybtan waa meesha aan ku sameynayn muuqaalkii oo kale inaan keensano ya. Intaba waa isku wada mid. Meeshaan preview oo kale aad ku samayn doontaa. Screenka labaad waxaa loo yaqaanaa cut screen. Screenka labaad waxaa u isticmaali doontaa marka muuqaalka markii aad jarinaysid inaad timelinekaagi oo kale aad isticmaashid. Laba qaybood waa marka marna timelinekaas weynka oo kale inaad iska isticmaashid, marna waxaa jiro qayb loo yaqaano edit oo kale inaad isticmaashid. Edit markaa isticmaalaysid wuxuu la mid yahay sida Premiere Pro timelineka aad u joogtid oo kale. Premiere Pro timelinekiisa markaa joogto, waxaa samaynaysa muuqaalka markaad jartid, qoraal aad kor saari kartid, logo ku dari kartid maano. Kana si lamid ah editkaas oo kale loo isticmaalaa, laakiin meeshan kale ee cutka oo kale just muuqaal inaad keensatid, jarjartid oo kale u isticmaali doontaa. Laakiin layerska hadday badiyin, qaabka u manage gareyn waxaad doonaysaa pageka xiga ee loo yaqaan editka oo kale. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa fusion. Fusionkan waxaa loo isticmaalaa markii aad u baahan tahay. Fusionka waxaa loo isticmaalaa markii aad u baahan tahay oo kale in animations, waxyaaba la halmaalay iyo effects oo kale aad u baahan tahay inaad samaysid. Markaan animation markaad inaad samaysid, waxaa isticmaali jirtay After Effect oo kale inaad iska aadid. Kan animationkiisa isla meeshaan oo kale ku diyaarsan kartaa, mobile in After Effect xataa aadid. Qaanadan waxaa iska isticmaali doontaa markaan pagekan loo yaqaano fusion oo kale isticmaale. Waxa ugu muhiimsan aadana qaanada ku xigta ee muhiimka ah waxaa loo yaqaanaa color oo kale. Inta badan applicationka waxyaabaha bestiga ku yahay, ku fiican, ku qurux badan waxaa waaye isticmaalka markay noqoto colorska, qaabka loo maamulayo colorska muuqaalka, midabka muuqaalka oo kale qaabka loo saxaayo. Haddii aad u baahan tahay marka, waa inaad tagtaa qaybta loo yaqaano pageka colorka oo kale u baahan tahay. Next, qaybta ku xigta waxaa waaye Fairlight. Waxaa loo yaqaanaa sina markaa u baahan tahay codadka markaa edit gareynayso oo kale asina isticmaali doontaa, like mixers oo kale, codka haddii badan yihiin inaad dul saartid codkaaga markaa rabtid inaad manage gareysid, qaybtaas isticmaali doontaa. Qaanada ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa delivery. Waa meesha aan dhehayna export oo kale. Muuqaalka markaa rabtid inaad export gareysid, wuxuu leeyahay formats diyaarsan. Anaga inta badan waxaa iska isticmaalnaa markaa Premiere joogno H.264 oo MP4 ahaan loo isticmaalayo. Waxaa kaloo isticmaali kartaa YouTube, yani qualitygiisa oo kale inaad ku save gareysid haddii aa u baahan tahay Full HD, 2K, 4K, waxaas oo kale haddii aa u baahan tahay. Dhowr formats oo kale oo badan Premiere koosan lahayn oo leeyahay jirto. Marka qeybahaas oo kale waa iska isticmaali kartaa. Okay, hadda intaas waxaan ku arkaynaa marka qaanadaha kala duwan oo leeyahay. Waxaan usoo laabanaa marka tusaale ahaan kale media oo kale usoo laabano. Waxaan baranaynaa sectionkan xiga qaabka muuqaalada ama xogta oo kale loo soo geliya applicationka DaVinci Resolve oo kale. Waxaan tegaynaa marka right click oo kale meelahan banaan oo kale leenahay ama qaybtaas kore waxaan tegaynaa file. Kadib waxaa select garaysaa leenahay import. Next waxaa select garaysana media. Control I iyo file, import media intaba waa dhihi kartaa sida u isticmaali doontaa. Marka waxaa sameynaa muuqaalkan oo kale select garaysana, kadib waxaa dhahdaa open oo kale labo. Xogtii ama muuqaalkii qaabkaas oo inta nagu soo gali doonaa. Screenka haddaa fiirisid aa dhahna muuqaalka click click siina, just wuxuu u gudbi doonaa screenka xiga ee preview aan ku sameynan oo kale. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa right click oo kale dhahna meeshaan haddana import oo kale leenahay, sawir ama muuqaal oo kale haddana noo keen. Mar kale right click aa leenahay, import ama Control I oo kale iska isticmaalinaa. Waxaa leenahay Control I, waxaa soo gelisaa sawirada oo kale soo gesho. Marka xog walba u baahan tahay qaybtan oo kale aa wada keensan kartaa media maadaama aad joogtid. Next waxaa kaloo u gudbaynaa screenka xiga. Cod oo kale hadaa u baahan inaan soo gelino, isla si lamid ah banaanka oo kale tegaynaa, meesha codka uu yaalo kale iska tegaynaa. Okay, waxaa soo tegaynaa downloadka oo kale tagno. Maybe meelahan oo kale waxaa ka raadinaynaa audio oo kale aan raadino, waa soo drag garaysanaa DaVinci Resolve oo kale keensano. Meeshaan oo kale codkii ku daynayna. Marka codkii sidaas oo ku haystaa. Haddii play aa dhahno, almost codkii qaabkaasa aan usii daari karnaa.
Markii aad si fiican u eegto nolosha bini'aadamka waxaa ugu weyn.
Sawiro, muuqaalo, hadba wax walba oo xog oo loo halmaala oo u baahan tahay qaybtaan aad kasoo geli kartaa. Okay, daatada markaa qaabkaas usoo gelino oo xogteena aan soo gelino, Next sectionka xiga waxaan u gudbi doonaa markaa qaabka muuqaalada ama xogta aan soo gelinay editing loogu sameeyo ama loo jarjarto oo kale. Waxaan tegaynaa screenkan ay ku qoran tahay cutting oo kale tag, ama haddii aragtin waxaad dooran kartaa qaybtan editkan. Marka waxaan tegaynaa marka koowaad pageka loo yaqaana cutka, aan fiirina sida u shaqeynayo. Muuqaalka select gareysanna, waxaan leenahay soo jiid, waxaa keentaa screenkan oo kale kusoo darso. Muuqaalka markaa fiirsid, waxaa noo soo gali doonaa shaashadeena. Play adhaano, video qaabkaas u preview gareynaa. Qeybaan kore waxaa noo yaalo muuqaalkan, wuxuu yaalaa qaybtan hoose, korkaasna waxaa yaalo screenkii aad ama timekii aad ku fiirsanayd oo kale. Marka waxaa dhihi kartaa kan inaad geeskaas iska geysid, muuqaalka si lamid ah preview isku mid oo ku noqona, oo intan waa ka fiirsan kartaa, dhankan kan hoosena waa ka fiirin kartaa, oo laba meel isku mid waa markaas. Okay, waxaa u baahnaa marka muuqaaladii inaan jarjarno oo kale. Tusaale ahaan oo kale bilowgaa tegaynaa, play dhaano. Muuqaalka inta markii la maraayo ama second markii la maraayo, meeshaan oo kale, intoo kale markii la maraayo, waxaa dhahdaa pause garee. Calaamadaas inta badan isticmaali doontaa yarista waa pause gareynaa. Kadib waxaa select gareysanaa sakiintaas oo kale soo qaadana, layerka doonanaa. Kadib waxaa dhahdaa split oo kale, click sii. Haddaa fiirsa, qaybtan iyo qaybtan way kala go-antaa. Marka hadda waxyar wadana hadan mar kale qaybtan oo kale waxyar aan wadno. Kadib waxaa leenahay hadan mar kale split oo kale dhenaa. Muuqaalkii qaabkaas oo jarana. Marka kan hadaad korgeyso, hadaad hoos geyso, waxaa iskale shaqadaas qaybta editka oo kale iskale, maadaama panels kala duwan ah uu leeyahay. Okay, intaas markaa select gareysano, hadda qaybta aan rabno waan bixin karnaa oo waxaa leenahay right click dhaho qaybtaas. Kadib waxaa sameysaa cut ku sameeya. Haddii aad rabtid inaad backspace oo kale taabo si aad qaybtaas iskaga delete gareysid oo kale. Next, markay noqoto jarjaritaanka oo aad muuqaalka jarjartid oo kale, waxaa kaloo isticmaali kartaa yani just shortcut oo kale inaad adeegsato. Shortcutka waxaa adeegsan karnaa muuqaalka markaa saan u select gareysano, waxaa leenahay meelaan oo kale markii la maraayo, waxaa taabataa Control B oo kale taabo. Control B markaa taatid oo B for book ah, just waxaa arkaysaa marka muuqaalka inuu sidaas ku kala go'ayo. Okay, intan calaamadiis waxaa ku jirta oo loo yaqaano haddii labada muuqaal Premiereka waxaa arki jirnay laba muuqaal markii la jara dhexdooda space aa soo bixi jirmaano. Spacekaas dhexda kasoo baxa waxaa loo yaqaana ripple delete. Waxaan taabanaa tusaale ahaan kan aan select gareysano, backspace aa leenahay. Automatic meeshaan waxaa arkaysaa labada muuqaal anigoon isku dhijin inay isku dhegayaan. Marka waxaa keenaa qaybtan waxaa active noo ah ripple deletekaas on waa hadda buttonkaas. Haddii on uu yahay, waxay la mid tahay marka meeshaan haddii muuqaalkan labada muuqaal aa kala jirtid, spacing u dhexee automatic asaa isoo buuxinaa oo kale. Okay, aan jarno hadda geeskan oo kale tegaynaa, Control B aa leenahay. Kadib waxaa leenahay dhexdan qaybta ku jirto oo kale tir. Haddii aan tiro oo meeshaas ripple to delete-kana off aan kasoo dhigo, meeshaan waxaa arkaysaa marka hadda inay banaan tahay. Haddii banaan tahay, waxaa samayn kartaa sidii Premiereka aad samaynayso oo kale, inaad click siisid, backspace oo kale aad dhahid. Marka simple applicationkan howsha dhan asaa noo fududeeyay. Haddii sheygan aan bixino kaliya, waxaa taabanaa bis ripple to delete-keena inaan on ka dhigana bis. On haddii aan ka dhigno, waxay tahay mar walba aan cutting sameyno oo muuqaalada dhexda aan ka jarno, wuu isoo buuxin doonaa. Marka waxaa leenahay kan select gareyso hadda, kadib waxaa dhahdaa backspace. Daasid waxaa arkaysaa marka automatic inuu isoo buuxinayo oo kale. Splittinga markii aan sameyno ama jaritaanka, waxaa kaloo awood leenahay muuqaalka inaan soo celin karna geesaha anagoo calaamada isticmaalayna. Waxaa leenahay muuqaalka soo celi, maybe ilaa intaas oo kale ku ekee. Halaha dambe markaa rab inaa iska tira ayaga dhan, waxaa dhehnaa qaybtaas dambe select gareyso, backspace oo kale iska dheh. Bilaa waa tegayna, kadibna aan play gareysano, maybe intaas keliya haysana. Okay, aan ka gudubno screenkan. Next waxaan tegaynaa editka oo kale aan tagno. Qaybta editing markaa aragno, waxaa arkaysaa markaa timelineka iyo hadba sida u shaqeynayo guud ahaan. Waxaa arkaynaa muuqaalkeena. Next waxaa arkaynaa codka oo audio one iyo video one, labadaba inta meesha noo wada yaalaan. Muuqaalka markaan play dhahno, intaan oo kale rabo inaan istaajiyo, space barka iska isticmaali karaa markaa rabo inaan joojiyo, markaa rabo inaan socodsiiyo. Sidoo kale markaa rabtid inaad timelinekaaga wax ku jirto, sakiintaas oo kale iska isticmaali kartaa. Soo qaadanaya, click sii, muuqaalkaas sidaas uu ku go'aa. Haddana mid kale click aan siino, click aan siino, click aan siinina. Next aan isdul saarna marka haddaan rabno. Okay, move toolkeena caadiga selectionkaasaa tegaynaa oo tooliska geeskan kor noo wada safan yahay. Kanaa qabana, waxaa leenahay video two oo kale geeso, kan qabo, video three anuu yaalo, midkan qabo asina, kana qabo. Markaan dhahno mid walba geeskaas korkaas u qaad, bilow aad tagno, play leenahay marka hadda. Okay, meesha dhexda ku jirto oo kale muuqaalkan waa iska tiraynaa, backspace aa dhahno. Waxaan u laabanaa qaybta media oo kale u laabano, right click aa leenahay, meeshan import oo kale dhehna. Waxaa noo soo gelisaa dhaa muuqaal kale oo kaan ka duwan. Bilow kalkan camal aa tagno, videogan oo kale double click siinaa.
Muuqaalka markii aad timelineka joogtid, waxaa awood u leedahay inaad sakiinta isticmaashid oo muuqaalkii oo kale sidaas aad ku jarjaratid, ama shortcutkii aad jiro Control P oo kale aad isticmaashid. Okay, haddii marka muuqaalka markaan soo gelino sida Premiere Pro camal aan rabno inaan isticmaalno screenka loo yaqaano source monitor oo loogu talagalay muuqaalka qaladaadka nooga soo saaro, waxaa tegaynaa video markuu kan yahay, double click siina, wuxuu usoo gudbaa shaashadan kale ee loo yaqaano ama shaashadan kale aan magac daaranayno source monitorka oo kale. Waxaan select gareyn karaa muuqaalkeena in iyo out oo kale inaan ka isticmaalo. Tusaale bilow muuqaalkan aan play leenahay.
Okay, ready?
Okay.
Camera rolling.
Qofkan oo kale markuu soo jeesano oo kale ka bilaabara inaan dhaho mark in iyo mark out oo leeyahay sina sila mid ah, oo waxaa taabana i oo hadda selection noo saaran sida ku muuqato. Haddii aan soo zoom gareeyo, waxaa arki kartaa marka meeshaan selection inuu ka bilaabanayo volume. Okay, meeshaan oo kale aan joognaa, qofkan meeshaas oo kale rabaa inuu meesha kasoo jeesana inaan ka bilaabo. I oo kale aan taabanayna, second kadib cabaaraa wadanayna ilaa intaan oo kale rabaa dhaha intaysan qofkan kale soo galin. Okay, ilaa intaan oo kale rabaa leenahay. Kadib O aa taabanayna, mark in iyo mark out sidaas ku isticmaalna. Screenka aan taagana waa screenka source camal oo lamid yahay. Marka kan aan fogeyno wax yar oo aan dib aan usii keno muuqaalka markaa qaadanayna, waxaa isticmaali karnaa si lamid ah maqal iyo muuqaal oo kale inaan soo jiidano, aan qaybtaan oo soo korno. Okay, markaa play dhahna, waxaa arkaysaa almost videogaas inuu sidaas ku soconaa. Kan dhexdaan ku jirno backspace oo kale iskaga tirinaa. Screenka haddii yani dheeraado timelineka, zoomingkiisa waxaa sameynaa zoomka calaamadan aan isticmaalnaa, soo yaraa leenahay bis. Tanaa ku dheereyn kartaa, midaana ku yareyn kartaa samba. Okay, muuqaalka keliya haddaa maxaa isticmaalinaa? Marka waa soo jiidanaa bis. Qaybtan wuxuu leeyahay drag video only. Okay, wuxuu leeyahay drag video only, waa soo jiidanaa qaybtan bis saaraa leenahay. Marka hadda markaa play dhaano, muuqaalkaas dambe bilaa cod uu noqon doonaa marka. Okay, haddaa cod kaliya aan rabna, waxaa soo qaadanaa drag audio only oo kale leenahay, qaybtan hoose kalaasina aan keensano. Marka daasid qaabkaasa muuqaalka jarjaritaankii iyo selectionskii waxyaaba walba u baahan tahay markii la joogo DaVinci Resolve qaabkaas loo isticmaalaa. Video 2, video 3, codkeena audio 1, audio 3, qaabkaas oo isticmaali karnaa. Haddii aan waxaa dhihi karnaa wixii inuu isku keeno hal jid oo kale ama hal wado oo kale ka dhig ama hal line oo kale wixii dhan kooda wad. Okay, haddii aad rabtina sidaan oo kale aad isku dul saari kartaa. Waxaa leenahay kan space oo kale dhexdooda aan gelino muuqaalkan meesha ka bilaabanaya, meesha ku egyahay, calaamadana soo qaadanaa, videogan oo kale dhex gelaa leenahay. Meeshaan sida ku muuqata video markaan isku soo dhaweyno, wax noo cadeynaya jirta videoga inuu isku yani isku dhegan yahay in kale. Premiere Pro wuxuu lahaa snipping tool, kana sidoo kale mid ah waa kan korkaas oo yaala snipping toolkaas oo kale waaye. Snippingkan hadduusan tick ku saarnayn ama active ahayn oo kale, muuqaalka markaad jiidid kan kale oo iska dhex galaa micnaha oo meeshiis oo ka saaraa. Marka haddaa rabtid marka inaad just la ekeysid oo kale sheyga meesha ku egyahay inaad ogaatid, waa inaad snipping toolkaas oo kale click aa siisaa. Kadib waxaa leedahay ka geeskaas oo kale geeso, codkan soo qaad, geeska gee. Marka space ma la siinaya markaas oo meel qaldan muuqaalka iskuma dhex galaya samba. Okay, marka video aan play gareysano, waxaa arkaysaa marka muuqaalka mugdi yaraa soo galaya. Mugdi yar just waxaa rabnaa marka muuqaalka inaan qabano. Kan waxaa dhahay intaas oo kale la ekeysii, geeskaas oo kale ujiid. Bilowga tagna hadda screeniska, waxaa dhigi kartaa kan inaan qabano bilowgaas oo kale noo geelina marka.
Action. Action.
Waxaan hadda ka gudubnay qaabka muuqaalada editing loogu sameeyo, qaladaadka oo kale loogu jaro oo kale. Next waxaa u gudbaynaa marka qaabka qoraalka oo kale loogu soo darsado. Waxaa tegaynaa qaybtaas kore ee ku qoran tahay effects oo kale, click siinaa. Effects markaa click siino, qeybahan hoose imaanaa. Marka calaamadaas yar kor iskaga qaadno. Effectii markaa imaano, waxaa u baahanaa qaybtay ku qoran tahay title oo kale tegaynaa. Title markii aan tagno, waxaan tegi karnaa qoraaladan oo kale inaan soo qaadano, keligaa siinaa kan, waxaa leenahay kusoo darso oo kale. Okay, korkaas oo kale keenso oo kusoo darsanayna, oo soo jiidaa bes oo kusoo darsanayna. Geeskan markaa fiirino, waxaa kaaga soo baxaya marka qoraalka. Waa select gareysanaa, bilaabaa tagno, bilaalena. Markaa qoraalkan meesha isku yaalaa, double click siino, waxaa rabnaa inaan ka bedelno. Click click siina. Tusaale ahaan oo kale waxaa leenahay edit oo kale iskaga bixino, edit. Kadibna waxaa leenahay qaybtan muuqaal oo kale iskaga bixino, contactigaas aan rabaa inaan wax ka bedelo. Okay, aan play gareysano waxyar kadib. Waxaa rabaa marka qoraal animation leh oo soconaya inaan keensano. Qaybta waxaa isticmaali kartaa loo yaqaano fusion title ama qaanadii kale haddii aan kusoo sheegayo wix walba oo animation ah qaanada loogu tagayo. Inta badan essential graphics camal ah ayagana qaabkan oo kale ugu soo dari kartaa. Keli waxaa leedahay midkaan aa u baahan tahay waa select gareysanayna. Tusaale ahaan oo kale waxaa rabaa inaan midkaan oo kale isticmaalo, waa soo jiida, waxaa leedahay geeskan oo kale noo gee. Aan tagno, kan oo kale aan qabanaa, beli adhaan. Waxaa kadib waxaan arkaynaa marka qoraal animation leh inuu meeshaan noo soo gali doono marka. Okay, waxaa.
Arkaysaa marka qoraalka inuu leeyahay animation. Okay, double click siina qoraalka oo kale, double click siino. Korkan waxaa kaaga muuqata qoraalka magaciisa, titlekiisa iyo waxaas oo dhan bay qaybtana kaaga soo bixi doonaa. Oo formatka qoraalka markaa rabtid inaad bedeshid, magac oo kale iska bedelaa. Hadda waxaa ku qoran clean sample, waxaa sameynaynaa Silver Academy oo kale iskaga qoran. Okay, next waxaa kaloo select gareysta leenahay qoraalka sizekiisa oo kale. Geeskan oo kale tagno, sizeka oo kale waxaa leenahay wax yar weyneyso. Hoos aa usii tagno, maybe colorski waxyaabaa la halmaala oo baahanaa. Meeshan tan dambe oo sample ku qoran tahay waa bedeli karnaa. Tusaale ahaan oo kale hadda kan aan dhahno, qaybtan waxaa leenahay editing oo kale iskaga bixinaynaa, editing oo kale oo bixino. Qaybta kore yariista ah sizekeed aad u weyn tahay, waxaa dhahdaa sizeka oo kale yaris ka dhigo. Hoos aan usii degno, meeshan sample ay ku qoran tahay waxaa dhahdaa silver oo kale aan ku qorano. Qaybtan dambe academy oo kale aan ku qoranayna marka. Okay, hoos aan usii wadno marka formatkiisa oo kale aan tagno. Colorkii aa ku dhiman caddaan waaye, bedel aa leenahay. Colorka waxaad doorataa leenahay bluegaas oo kale select gareyso, kadibna okay oo kale leh. Hadda marka bilow aad tagno, meeshaan aan kusoo laabanaynaa, play adhaan muuqaalkeena result qaabka kusoo baxaa rabnaa inaan aragno. Just waxaa arkaysaa marka qoraalkaagii oo animation leh oo soconaya inaad sidaas ugu soo darsan kartid. Kii hore xitaa haddii aa baahanta inaad edit ku samaysid, access u leedahay, waa select gareysanaya keliya. Colorkiisa oo kale inaad bedelo, waxaan ka dhigtaa leenahay guduudkaas oo kale noo dhig. Okay, colorka markaad doortid kadib aa okay dhigi kartaa. Qeybaha kale aad tagno, maadaama laba xab ay kaliyihiin, kanna waxaa ka dhigtaa leenahay maybe aan just okay. Next waxaa u baahnaa marka transition markaan rabnaa kusoo darsano, isla meesha waxaa tegaynaa qaybta kore effects oo kale soo galee, video transition oo kale tegaynaa. Video transition markii aan soo galno, waxaa u baahanaa marka transitionka hadba u baahan tahay soo qaadanaya, yani hadba transitionka aragtid sample tusaale kale nooc eg yahay, preview ahaan kuusii tusaa adoon kusoo darsan oo kusii tusaa siduu ekaanayo. Tusaale ahaan oo kale waxaa rabaa kan inaan ku daro, qaabkaas oo ku noqonaa. Hoos oo sii wadno qeybahan haddaa fiiris iriskan iyo waxyaabihii animationska waxyaabaa sameynaya, ayagana qaabkaas u ekaanayaan. Hoosaa tegaynaa, qaybta motionka sidee waaye. Okay, waxaan waa wadeynaa animationskiisa, animation aad u qurux badan oo leeyahay. Waxaan tegaynaa qaybta fusionka oo kale aan tagno, asina qaabka kusoo galaa rabaa inaan ogaano. Fusionka oo kale asina qaabkaas uu yeelaa. Marka next kuwan basic oo kale iska tagno, kusoo darsaa leenahay kuwan oo kale iska soo darsayna. Waxaa doorataa leenahay cross dissolvigan oo kale qabo, labada muuqaal ama video bilowgiisa oo kale dhigo leenahay. Video bilowgiisa oo kale dhigo, bilowgaa tegaynaa, play dhana markaa hadda. Okay, muuqaalka wax yar uu soo galaa. Transitions waxaa samaysaa iska yaray kartaa daartid oo waa soo gaabi kartaa. Okay, haddii aragtid waa dheereysan kartaa marka. Okay, labadan video dhexdooda kala dhigano. Tusaale ahaan oo kale waxaa soo qaadanaa midkan oo kale soo qaadanay, smoothkan oo kale soo select garaysana, labada muuqaal dhexdooda oo kale dhig waa dhigi karnaa. Haddaan kor u qaadad, waxaad arkaysaa labada video dhexdooda inaan hadda dhignay transition oo kale. Bilowgaa tegaynaa, play dhano, muuqaalka originalkiisa aragno. Okay, kadib kan kale markuu u gudbayana waxaa arkaysaa inuu isbeddel meesha ka jira markaas oo labadii muuqaal isdhexgalaya. Marka transitionska qurux badanna way jiraan. Kanoo kale aan select garaysanina, labadaas dhexdooda dhig aa dhigi karnaa. Marka play markaa dhahno, xoogaa yar wuu soo zoom garanaa. Awoodda xitaa waxaa u leedahay transitionka aad kusoo daraysid inaad formatkiisa ama durationkiisa iyo waqtigiisa oo kale aad bedeli karto oo kale. Maxaa taabanaa keliya yani waxaad select garaysanaynaa keligaasina qaybtan waxaa doorataa leenahay transitionka naftirkiisa oo kale taabo. Meeshaan plus plus ama waxaa iska isticmaali karnaa calaamadan zoomka oo kale aan weyneysano. Transitionka taabaa dhehnaa. Transitionka markaa taabano, qaybtaas kor ah secondska wuxuu leeyahay transitionka inaad wax ka bedeli kartid formatkiisa oo kale. Haddii noqole transitionska oo kale inaad dhahna smooth ka dhig, inta daqiiq oo soconaa waa badi kartaa, inta daqiiq oo soconaa waa yareysan kartaa. Yani sidii caadiga ah marka Premiere la joogo, right click dheh, set transition duration setting oo amaano. Kan qaab noocaas oo kale ayagana u isticmaali kartaa. Right click bisaa dhehaysaa, kadib contentigiisa saas wax ugu bedelaysaa. Okay, effectska ayagana qaabkaas oo kale u isticmaala. Haddii noqole dhanka codka, waxaa select gareysanaa audio transition oo kale aad tigi kartaa ama audio effect oo kale haddii aad u baahan tahay, sida inaad isticmaashid delay oo kale ah, codka inuu laba dhabaq sameeyo oo kale, waa soo select gareysanaya, waxaa ku darsan kartaa codka. Okay, ayagana codkana qaabkaas effect ahaan waa ugu soo dari kartaa. That's it. Intaas waxaan ku baranayna marka qaabka effectska iyo waxyaabaa loo halmaal loo isticmaalo. Next waxaa u gudbaynaa qaybtan fusionka oo kale aan tagno, walow section dheeraad ah oo keligiis oo kale aan mar kasoo aan sameyn doono next sectionska xiga oo kale ah. Waxaan u gudbaynaa marka hadda qaybta colorska oo kale aan u gudbno. Hadda waxaan rabnaa inaan saxno midabka muuqaalka oo kale inaan saxnaa rabaa. Videoska haddaa fiirsid oo dhowrka muuqaal hadda meesha ii yaalay oo qaybta editka oo kale haddaa ku laabano, Muuqaalada dhan oo wada tusaa. Marka editka markaad joogtid, waxaa arkaysaa muuqaalada dhan oo kuwada tusaa. Shaashada aan tagno, zoomka oo kale iska ilaalinahay. Okay, muuqaalada meesha yaal dhan oo haddana wada tusaa. Okay, bilaa ilaa dhammaad videos qaabkaas u yaala. Marka waxaan oo dhan oo hal mar noo soo wada preview gareynaa. Marka waxaan u tegaynaa leenahay qaybta colorska oo kale noo gudbi. Waxaa noo gudbisaa qaybta colorka oo kale noo gudbi. Hal kamid ah rabaa inaan edit ku sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, video koowaad oo kale iska tegaynaa. Videogan oo kale double click siinaa. Markaa videogan double click siiyo, colorska waxaa ka select garaysan karaa qaybtan ay ku qoran tahay LUTska oo kale. Waxaa jiro coloro diyaarsan oo aad ku apply gareynaysid si wax looga bedelo colorkan, iyo sidoo kale coloro manual ah oo adi aad yani samaysanaysid oo kale. Waxaan tegaynaa LUTska oo kale, iska taga dhigi kartaa. Waxaa doorataa qeybahan oo kale, solid oo kale tegaynaa. Colorskan iska diyaarsan oo kale waxaa rabaa inaan ku apply gareeyo yani muuqaalkii oo kale. Waa soo jiidaa, waxaa ku dartaa leenahay videoga oo kale ku darso. Okay, automatic waxaa arkaysaa marka midabka muuqaalkaaga inuu isbedelaa. Marka manual ma ahan, data diyaarsan aan soo qaadatay, sidaasaa ugu dartay, video isbedelaa. Video markaa fiirisid in colorka lagu daro, waxaa ku ogaanaysaa calaamad yar oo waxaa jirta oo wareeg yar oo gelinaa panelka colorka lagu dare. Wuxuu gelinaa calaamadkaas, midabkaas ama coloradaas kala duwan oo gelinaa. Kana markaa fiirisid tuuga ah, wax color ah kuma darsan lamid. Okay, kan oo kale markaa fiirisid hadda waxaa caddeynaysa calaamadaas markaa aragtid colorka inuu ku jiro. Marka next kan haddaad rabtid inaad kusoo darsid, si lamid ah sina sidaas oo kale aad samayn kartaa. Marka kan waxaa u isticmaalinaa manual ahaan inaan u saxan annaga. Qaybtan waxaa arkaysaa colorska inuu dhowr qeybood oo kala leeyahay. Qaybtan haddaan fiirino, primary oo kale iska isticmaali kartaa oo manual ah. Primary qaybtan waaye inaan click siino. Tusaale kale, temperatureka muuqaalkan oo kale waxaa dhahdaa waxyar ku darso ama sizekiisa oo kale yare. Isla markii midabka waxaa isbedelaya muuqaalkaana asna wada color oo noqonaa. Waa iska yareyne, qiyaasanayna marka in nagu filan oo kale noo select garaa meeshaan oo kale aan ka dhigno minus 200 camal oo kale ka dhiga dhehna intaasoo nagu filan tahay. Tintii oo kale tigana waxyar ku darsayna asina. Contrastiga waxyar waxaa leenahay iftiinkiisa muuqaalka waxoogaa yar mugdi ka dhig. Okay, ama aan badino qaybtan si midabka muuqaalkeena oo kale qurxoonaado. Qaybahan kale ku darsanayna, sizekiisa oo kale qaybtan iska yara leenahay. Iftiin haddaa u baahan tahay, qaybtan aad tegaynaa. Kadib waxaa leenahay iftiinkaas oo kale yare ama xoogaa zaa'id ka dhig, hadba sida adiga arabtida ku xiran tahay. Saturation aa jiro, hoos inaad tagno aa dhahan saturationka midabka muuqaalkeena oo kale bedel, tiradoo kale inaan badsano, muuqaalkeena midabkiisa qaabkiisa isku bedeli doonaa. Waxaa kaloo sample adeegsan karnaa inaan dhahno muuqaalkeena kan oo kale aan select garaysan asigana. Meelaan oo kale waxaa select garaynaa qaybtaas effect ku qoranta oo kale, click sii. Kadib waxaad doonaysaa library oo ah kala diyaarsan oo kale iska soo qaadan karnaa. Hoosaa tegaynaa, midabka muuqaalka oo kale raba inaan isticmaalo. Waxaa u baahanaa marka inaan abuurno nodes oo kale inaan abuurno. Qaybtaan aan tegaynaa banaan, right click aan leenahay, add node aan leenahay, corrector oo kale aan select garaysana. Kan iyo waxaa isku xirtaa leenahay iyo muuqaalkaas oo kale isku xir. Qaybtaan markii aan imaano, marka hoos oo kale aan u degno, waxaan select garaysanaa marka resolve qaybtiisa colorka oo kale aan tegaynaa. Qaataa leenahay color space transformka oo kale soo qaado. Markaa qaybtaan tagno, waxaan select garaysanaa input colorka oo kale aan tegaynaa. Camerada oo kale waxaa iska dhahdaa yani just waxaa soo qaataa colorkaas oo kale, soliddaas oo kale select garayso. Qaybtaan kalena aad tagno, waxaa select garaystaa isla power three oo kale leh. Colorskan aan hadda wax kasoo bedelayo qaybta manual waa adi si arabteeda qaybta u saxan kartaa, laakiin qeybaha kale wax diyaarsan oo kale isticmaali doontaa. Marka maadaama review le aan ku sameynayno, iqaabakay u shaqeeyaan oo kale bisaarna inaan isla aragno. Next, codka oo kale aan qaanada ugu dambeysa u gudubno. Codka markaa u gudubno, play leenahay. Hadda codka markaa fiirino, waxaan noo shaqeynaa hal qeyb, audio one oo kale keliya noo daaran. Audio one maadaama uu ku daaran yahay, inaad codka aad dheereysan kartid. Bilaabaa tagno, codka high aan ka dhigi karnaa, daaran low oo kale aan ka dhigano. Qaabkaas codka qaab mixer ahaan oo kale iska isticmaali kartaa. Marka ugu dambeyn waxaa tegi karnaa qaybtan ay ku qoran tahay delivery. Delivery markii aad tagno, waxaan toos dhehna marka muuqaalkii hadda aan sameysane noo save garay oo kale leenahay. Marka okay, si aan u dhahno, marka qaybtan aan tegaynaa muuqaalka si aan u save garaysana lastiga waxaan leenahay muuqaal one oo kale oo bixinaynaa, video one. Qaybtan waxaa tagtaa leenahay browser oo kale, click see. Browser markii aan tagno, waxaan dhehaynaa pictures oo kale itag. Kadib waxaa ku qortaa muuqaal one, save oo kale leenahay. Videoga locationkiisa si select garaysanayna. Haddaa rabtid marka formatka isticmaalaysid, meelaan oo kale ka select gari kartaa. Waxaa leenahay YouTube u wadaa, formatkii wax ka dhigtaa qaab YouTube ama kaas oo kale ka dhig. Kadib waxaa dhihi doontaa marka add to render queue oo kale dhehnaa. Marka okay, click siina add to render queue-ga. Premiere Pro markii la joogo, waxaa inta badan isticmaalaya software kale u baahnaa. Add to render queue markaa dhehaysa, software kale gee waay maano, laakiin kan add to render queue markaa dhahno, wuxuu meeshan qeybahan kore noo soo bandhigi doonaa markaa renderska projectyada badan ee aan sameynayna Inuu safna wada geliyo hal mar, waxaa dhigi kartaa marka render oo kale wada dir. Marka hadda kan halka xabaar u baahanahay, render oo kale iska isticmaalina. Marka waxaa arkaysaa marka muuqaalka hadda inuu noo save gareys maayo. Ugu dambeyn waxaa leenahay muuqaalkeena oo kale noo save garee, replace oo kale leenahay. Video waxaa arkaysaa marka inuu hadda waqti qaadanayo oo yar. Calaamada hoose ee renderka kala taaban. Haddii projectiga badan yihiin, listiga meesha kusoo bandhiga, hal mar u wada dirsa. Marka yani shaqo isku xiran ma aha sida Premiereka oo kale oo wax waqti walba laga sugaa. That's it, waa u dhameeyey. Aan preview gareysana marka qaabka kusoo baxay waxaa leenahay pictures oo kale aan just tagno, muuqaalka resultigiisa iyo qaabka uu noqonaya rabnaa inaan ogaano. Waxaa leenahay muuqaalka oo kale hadda waxaa ku qornay video ama muuqaal one, preview ku sameynayna marka. Okay.
Action.
That's it.
Action.
Ugu horreeya aan ku sameynay DaVinci Resolve qaabkaas uu egyahay. That's it. Intaasaa ku keena guud ahaan sectionkani aan ku barnaynay qaabka loo adeegsado softwarekan cusub ee loo yaqaano DaVinci Resolve. Hadda waqtigan aan taaganahay oo muuqaalkan aan duubayo, waxay soo saareen version cusub oo ah 19 oo kale. Asina waxaan kasoo sameyn doonaa marka featureska cusub uu leeyahay softwarekaas oo dheeraadka ayaa kusoo darsadeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa marka inaad saaxiib nagu noqotid YouTube channelka oo aad subscribe saaratid si aad u heshid yani xog ku saabsan xirfadda digital media ama guud ahaan multimedia. Tan iyo muuqaalka xigta intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.